Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaan warbixin ka haynaa Soomaaliya iyo South Africa waxyaabihii ka dhacay iyo Somaliland iyo dowlad deegaanka caqabado waaweyn ayaa ka dhacay. Waxaanu ka hormaraynaa Ghana oo laba qodob ah. Ghana waxay mudaharaadyo ka samaysay shacabka reer Ghana warshad weyn oo halkaa ku taala oo ay South Africaanka ay lahaayeen. Maysan boobin ayagu, laakiin waxay ku sameeyeen wax la yidhaahdo midab takoor ayay ku sameeyeen. Waxay ku yidhaahdeen: "Fadlan nooga baxa dalkaannaga, lacagtaanada ayaad qaadateen, dalkaannaga ayaad rabtaa inaad qaadataan, shaqadii oo dhan baad qabsateen" iyo wax la halmaaday. Dhammaan erayadii South Africaanka ay ku lahayd dadka Afrikaanka halkaa jooga, Cape Town iyo meelaha deegaanadaas joogay, wax alla waxay ku yidhaahdeen ayaa lagu yidhi maanta. Heer waxay gaadhay warshad halkaasi ku taalay ay shaqayn weyday, wax ka baxa iyo wax soo galaba la waayey. Waxaa la yidhi: "Wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas." Qaniya qaniyo kaa fujisa, qaniyo ayaa qaniyo kaa fujisa. Afrikaanku waa isku baahan yahay, ma kala maarmo. Waxaan ka ahayn Soomaalida oo dalkeedii kasii socota oo kasii qulqulaysa. Ghana way joogaan, South Africa, Nigeria, Mozambique, Zaire, Burundi, Kenya, Uganda, Ethiopia iyo Sudan iyo South Sudan. Wax adu dhulkaas wada joogaan, way ka wada qaxeen dhulkoodii. Waayahay, haddaba halkaasi South Africaankii waxay ogaadeen in ayakuna loo aabayeeli, maadaama dalkii dadka ay ka saarayaan oo miday dilaan iyo miday dhacaanba ay ka dhigeen. Waxaa kaloo jirta Ghana maanta Soomaaliya waxay usoo dirtay askar nabad ilaalin ah oo booliis ah ayay usoo direen. Timirtii hore dowlalaya Ugandhiiskii, Burundiiskii iyo wixii joogay Jabuutiyaankii waxay qaban waayeen baa kuwana qabana miya. Ciidamadan Gaaneyska waxaa loo soo diray Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo iyo Beledweynuhu Hirshabeelle ah ayay wax ka qabanayaan. Ayagoo badan ayay baabuur kasoo degeen, diyaarado iyagoo dhar jaallo ah qaba ayaa kasoo degeen. Tolow kuweena maxay qabanayaan? Ciidamadeenna tirada badan, kuwa maamul goboleedyada, kuwa dowladda federaalka ee kala duwan maxay qabanayaan? Ma gamcahii baryo ku wataan? Dhaqaalaha lagu bixinaya Gaaneyska iyo Ugandhiiska iyo Jabuutiyaanka ma kuwa Soomaaliya la siiyo? La siin maayo. Maxaa yeelay lacagta ciddii bixinaysay ayaa kuwaasi ku naas nuujinaysa. Timirta hore ayaa dab loo laayay. Waa yahay, Jubbaland warbixin baa ka socota maanta oy taariikhdu ahayd 14-ka bisha lixaad 2026-ka. Waxaa soo qalanjibiyey ciidamo tirabeel ah waad arkaysaa muuqaalada. Ciidamo aad u badan ayaa soo qalanjibiyey. Ciidamadaasi Duq Axmed aha ayaa u furay tababarka. Hal sana iyo dheeraad ayuu tababarkooda u socday. Marka gaadiid tira badan ayaa loo keeno, cabdibilayaal ah iyo baabuurtii Imaaraadka u keenay ee tawyada ahayd ayaa loo keenay. Waayahay, Jubbaland ciidan badan bay leedahay, ciidan badan loo yaqaano Hanqadh iyo la yaqaano Birjeex iyo loo yaqaano Abris iyo Daraawish Balaayo la dhaho, Special Force iyo ayay leedahay. Talow maxay qaban doonaan? Waa ka war sugaynaa waxay qaban doonaan. Ma deegaamada maqan yay aadi doonaan mise meeshoodii hore ayay ku laaban doonaan? Cabdibirooli iyo meelahay ahaa kale miyay aadi doonaan? Waa ka war sugaynaa wixii ka soo baxa Jubbaland. Axmed Maxamed Islaam oo maanta ciidamada u soo xidhay warkaas ayaa wuxuu yidhi sidan.
Waxaa ka mid ahaa maalin dhaweed hadal aan dhegaysanaya Xasan oo leh ma aqoonsani iyo kan doorashada stateka ka dhacaysa Jubbaland waa mid reer Jubbaland bay aqoonsi uga baahan tahay, dadkeedaana iska leh, wax sharciyada oo dowladda dhexe kaga xidhani ma jirto. Hadday noqoto waxaas ma aqoonsanayo, waxa raacaya waxa weye dee adiguna waxaad lagu aqoonsanaya, sababta isagaa maanta waqtigiisii dhammaaday, teeramkiisii ka gudbay, waxa uu maanta ku jira ay tahay xadgudub uu samaynayo.
Waa hagaag.
Loogu soo noqdo gogosha.
Waa daawanayseen Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo Jubbaland muddo badan joogay oo madaxweyne ka halkaasi ayaa hadalka ayaad dhegeysanayseen. Axmed Maxamed Islaam wuxuu ka hadlay siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka hadlay. Wuxuu yidhi Xasan Sheekh ayaa la weydiiyey Jubbaland, weriye ayaa weydiiyey, wuxuuna yidhi anigu ninkaasi maamulkiisa iyo waxyaabaha ku saabsan dowlad oo ma aqaano, madaxweynena oo ma aqaano. Axmed Maxamed Islaam yaa Mike laba daba istaagay, wuxuu yidhi Jubbaland baa iskale, madaxnimadkeeda iyo doorashadeeda iyo dowladnimadkeeda Jubbaland bay u taallaa, Xasan Sheekh mid u taalla ma aha. Hase yeeshee Xasan Sheekh Maxamuud talada dhulka ha soo dhigo, mandatekiisii waa dhammaaday, saa darteed wixiis waa nin tooxsi iyo eryo kale oo madaxweynuhu Xasan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo maanta ku hadlay ayuu halkaasi ka jeediyey markii uu usoo xidhayay ciidamada Jubbaland ee sanadka dheeraadka akaademiyada ku taala jaamacadda Kismaayo duleedkeeda ciidamada halka lagu tababarayay ayaa hadalkaas yidhi. Intaa haddii aan kaga baxno Axmed Maxamed Islaam iyo ciidamada usoo xidhayay tababarka, dowladda Somaliland ninkii la yidhaha Cabdiraxmaan Ciro ayaa wuxuu u kici timay dalkaas iyo Israel, asagii ra-iisul wasaaraha dalka Israel Benjamin Netanyahu ninka la yiraahdo ayaa maanta halkaasi tageen, waxayna isla kaashadeen sida Somaliland dowladnimadeeda iyo xornimadkeeda iyo dadnimadkeeda iyo jiritaankeeda iyo aqoonsigeeda ay u horumarin lahayd ayay halkaasi u tageen. Booqashana waxay ku tageen Masjid al Aqsa oo la rabo safaarad Somaliland ay leedahay in laga furo. Halkaasna warbixin dheer ayaa la akhriyey, shalom shalom baa halkaa laga dhahay. Waayahay, Somaliland hawl baa u taalla, Soomaaliyana hawl baa u taalla. Waayahay, haddaan intaan kaga baxno dowlad deegaanka, waxaa la sheegayaa dad u dhashay dowlad deegaan Soomaaliya, dad u dhashay in lagu xidhay 60 iyo abaaf qof in lagu xidhay dhulka loo yaqaan Majeertenia ama Puntland in lagu xidhay, kuwaasoo ay laleeyihiin, qaarna waxay leeyihiin dahab bay ka shaqaynayeen, dahabkooda waa laga dhacay, inkastoo xaqiiq aanan haynin, laakiin wararka baraha bulshada yaalla ayaa arrintaasi qeexaya. Dadkii intii la taxaabay ayaa Addis Ababa Jijiga laga dejinayaa, ayagoo laleeyahay tahriib ayay u socdeen iyo maya tahriib ma soconine, waxay ka soo horjeedeen maamulka madaxweynaha Mustafe Cagjar ninka la yiraahdo ee dowlad deegaanka madaxda ka ah, madaxweynaha ka ah ayay kasoo horjeedeen ayaa halkan la yidhi. Saa darteed dadkii arrintaas ayaa ku timid, laakiin dadkii waxaa ka hadlay odayaasha beesha Kumade ama Afsame ama Ogaadeen isku wada jira ayaa ka hadlay oo halkaasi hadal ku jexjeexay oo hadal cadcad ayay kula hadleen Puntland iyo odayaasheeda oo madaxweynaha u yahay Siciid Cabdulaahi Deni iyo odayaashaba, oo la yidhi Faroolaad sidaas samayn jiray, laakiin waa la iskaga daba tegayaa iyo waxaan inii qabnay dad aan walaalanahay oo aan isla nahay beesha Kablalax, Majeerteen ama Harti iyo Ogaadeen. Halkaasi 60 iyo abaaf qof ayaa la qabtay. Marka qaarna waxay leeyihiin tahriib, kuwana maya, waxay leeyihiin ONLF ay ahaayeen, ururka xoreynta gobolka Ogaadeniya ama dowlad deegaanka, kuwaasoo ONLF markay soo xarootay ay garabyo badan u kala baxday. Hadda ayaa waxa la ninkii la yidhaha in Hirmoogiyi team ayaa waxay sameynayeen inay sameeyaan dowlad ama ururka inay dib boodhka uga jafaan oo dhalinyarada mar kale dabka la geliyo, ayagoo loo miidaandaynin oo la fiirinin kuwii horay intii jaranjarta looga soo gudbay, haddanana dowladda Etoobiya laisku dhiibay bila siyaasad ayaa halkaana yaa la sheegaya.